Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo muddooyinkii u dambeeyey socdaal ku marayey waddamo badan oo caalamka ka mid ah, ayaa dalka dib ugu soo laabtay, wuxuuna ka warbixiyey socdaalkaasi iyo wixii uu daaranaa.
Waddanka Maraykanka ayaan tegey oo ahaa main halkan u socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, State Departmentka. Alxamdulillah, waan la kulmay, si qoto dheer maan wada hadalay. Wax badanoo laga buuxiyey waa ka daadinay, wax badanoo in hadda la sameeyana waanu ku soo ballan qaadnay hadda la yidhaaho. Kabacdi iyagana waxaan soo maray Finland, iyagana wasaaradda arrimaha dibaddana aan la kulmay, iyagana siyaasadda soo af European Unionka ee Soomaalida ay ka damacsan tahay iyo istaanka Somaliland baan soo weydiiyey. Labada dalbana waxaan uga warramay halka waxay noo marayaan, doorashada inoo dhaci doonta insha Allahu tacala waqtigeedii, diiwaangelinta inoo bilaabantay.
Geesta kale, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa si adag uga hadlay qaabka ay u wajaheen xisbiyada Kulmiye iyo Waddani baraarujinta muwaadiniinta qaadashada kaadhka codbixinta. Waxaanu Faysal Cali Waraabe ku tilmaamay inay gobollada Awdal iyo Togdheer ay ka bilaabeen xisbiyadani kaambeyn ololo doorasho.
Intaa xigta waxaan jeclayaa horta marka hore hambaliyeeyo commissionka iyo gobolkii Togdheer ee sida fiican uga dhacday ayaan aad u hambalyeynayaa. Insha Allah waxaan jecelahay kuwa kalena, Awdalna, insha Allah saasoo kale uga dhici doonto, dadku aad isku register gareyn doonaan si tiradeena loo ogaado aanu badino andena insha Allahu tacaala. Inkastood moodid inay diiwaangelintii aad moodid in labadii xusbi ay ka dhigeen cambaign siyaasadeed, waa labadii xusbi dowladdu ka koobneed, iyagoo lacag hantidii ummadda isticmaalaya, labada xusbi ku tartamayaan, anaa kaa baabuur badan iyo anaa kaa baabuur badan, inay ka dhigeen wixiiba fawda iyo cambaign wakhtigiisa aan jirin, wasiiradii socdaan, MPyadii socdaan, wakiilada xusbi socdaan baarlamaanka. Waxaasna maaha sharciga adduunka laga shaqeeya maaha. Ninka wakiilkii waxa weeye hadduu campaign garayo, marka hore waa inuu wakiilnimada ka tagaa weye. Wasiirku maaha inuu u campaign gareeyo markaasa nin musharaxa. Waad aragtaa Obama cidna lama socoto, wakiil lama socdo markuu campaign gareeyay, kuwa hadda campaign gareeya ma socdaan. Marka waxaad moodaa inay labadan guddoomiye ee hadda ugu horeyso tartan siyaasadeed oo madaxnimo inay isboilgareeyeen oo ay khaldeen noormadii lagu tartami jiray ayaan aragnaa. Waxa maanta dalkeena ka taagan waxa weeye abaar xun baa ka taagan. Abaartaas waxay inay qaadidhoon diraan, laakiin ma ahayn maanta inagoo abaarin hayso, abaartaasoo dowladdu aanay aad iyo aad aanay uga hadal, oo ah abaar baahsan baa weeye oo Itoobiyana haysa, siiba dhulka Soomaalidu degta ayay haysaa. Imankan waxaan leeyahay abaarta ha loo guntado oo dad xoole iyo dadba way haysaaye. Sidii la doonayey dowladdu umay publicize gareen, inay publicize gareen weeye.
Maxamed Cumar Daare, Star TV, Hargeysa.